Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan meel walbo aad joogtiin waa idin salaama, walaalahey khaaliga ah. Kusoo dhawaada mar labaad Mahdi Media Channel. Mahdi Media Channel kusoo dhawaada mar labaad. Sorry, waxaan rabay inaan groupki oo isla markaas ani aan ka hadlayay haddayd waxaan soo gudbiyey saddex aan soo gudbiyey oo Mahdi Media Channel ka mid ah, groupka Mahdi Media Channel ka mid ah. Hadda waxaan rabaa, hadduu Ilaahay idmo, inaan groupka kale soo gudbiyo. Waxaan durbitay in aan part part soo gudbiyo. Partiga koowaad haddaydin waa idin sheegay, wuxuu ahaa Lilife, maxaa la jiray, Marshaale iyo Fortun Juba Official. Saddexdaas ay ahayd waana isla markaasi aan, maxaa la jiray, idin sheegayo. Waxaan idin sheegi rabaa haddana groupka xiga, insha Allah. Group group aan iigu sheegi doonaa oo isu group ay yihiin channelka kan ee Mahdi Media Channel. Kolley wax walbo isla markaas update ah ee noogu soo kordho waa in soo gudbin doonaa. Idinkana waxaa idinka codsanaynaa, si hadayda aan sheegay, in aad noo share garaysaan, like dhaadaan, subscribe, comment intaba ka bixisaan aan idinka codsanaynaa, insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Barnaamij waxaan keeni doonaa live, riwaayadooyin iyo wixii la mid ah, insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waxaan rabaa dadkan groupka nahay, Mahdi Media Channel ay group aan ku nahay, maxaa la dhihi jiray, waxaa ka mid ah groupka koodi waa sheegay, groupka koowaad. Groupka labaadaan hadda sheegaa. Groupka labaad hadda labaad waxaa ka mid ah lambar 1 Abeka Technology. Insha Allah waxaa ka heli doontaan waxyaabo fara badan aa ka heli doontaan, insha Allah. Abeka waa nin halgamaa, maasha Allah, oo waxqabad badan. Waxaa ka baran doontiin qaabka loo isticmaalo WhatsAppyada, maxaa la jiray, telefoonada smartphone-ka, qaabka oo, maxaa la jiray, sawirada iyo waxaas lagu jarjaro. Wax badan uu sameeyaa oo technology ka mid ah, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Kan xiga wuxuu noqonaa, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, idin sheego, Yaxyinahu Gamers. Yaxyinahu Gamers waxaa waaye, maya, Yaxyino Technology asigana Yaxyino Technology waa sax, cafwan, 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 Yaxyinahu Technology waa asigana inta badan wuxuu dadka u sharxaa qaabka u edit gareynaysid filamada, fiidiyoyada, qaabka u edit gareynaysid, qaabka, maxaa la dhihi jiray, u sameynaysid effectyada u sameynaysid. Intaasuu kaa caawinaa, hadduu Ilaahay idmo. Dhammaan qof walbo isla markaas u baahan inuu wax ka barto, bilfadlan ha booqdo. Kolay waa idin soo saari doonaa ama bilow aan soo dhigi doonaa, insha Allah, channelada aan idin sheegayo iyo kuwii hore baan idin sheegay. Kolay waa taqaani dadka qaar caan waaye, sida Marshaal iyo maxaa la dhihi jiray, ninkii ahaa Lilife. Midda xigta, hadduu Ilaahay idmo, waxaan rabaa in xafiiska kan ee anaga aan leenahay in hadduu Ilaahay raali ka noqdo aan bedeli doonno, saan hadaaynu sheeg oo nooc kale, jabi kale aad ku arki doontaan, insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Walaalahayga khaaliga ah, waa idin sheegay, ma idinka baahani wax lacag ah. Waxaan idinka baahanahay service yar inaad noo qabatiin. Servicekaas yariska wuxuu yahay, bilfadlan share noo dhah, like dhah, subscribe, commentiga intaba naga buuxiya, si annagana ay nagu noqoto dhiirgelin. Walaalahayga hadda noogu xiran, commentiga kasoo bixiy, aad iyo aad u mahadsantihiin. Inta arki doonta videoga, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, bilfadlan share, like, commentiga. Waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada Mahdi Media Channel, mar walba ku xirnaada iyo update cusub ama waxyaabo badanoo cusub, insha Allah, aan soo gudbino. Markaan soo gudbino, si aad dadka ula share garaysaana ku dadaala, annagana dhiirgelinaynu noqonaysaa. Wax walbo isla markaas aan isleenahay way fiican yihiinna waa helaysiin. Hadal cid ku dhalata male, laakiin waa hibo Ilaahay ku siiyo. Hadalka cid ku dhalata male, hadal ma ku dhalatid, laakiin markii aa barbaartid Ilaahay hibo kugu soo dejinayo waaye, insha Allah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Dhammaantiina meel walbo aad joogtiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.